Maanta waxaynu si qoto dheer uga hadlaynaa yacni howlaha maalinka sagaalaad inoo yaala, si aynaan u sameynin hawl keliyaata, balse aynu si dhaba yacni uga faa'iidaysano. Yacni mararka qaar waxaynu u malaynaa in farxadda ay ku jirto waxyaabo waaweyn oo aynaan weli helin. Waxaynu sugnaa maalin aynu guul weyn gaadhno, waxaynu sugnaa maalin aynu lacag badan helno, ama waa maalin ay xaaladdeenu si weyn isu beddesho. Laakiin runtii waxa weeyaan, farxadda joogtada ahi badanaa waxay ku jirtaa waxyaabaha yaryar ee aynu maalin kasta la kulanno. Maanta waa maalin aynu baranayno sida loo arko, loo qadariyo, loona xoojiyo waxyaabaha yaryar ee qalbigeena dejiya amayna farxad geliya. Hawsha koobaad waxa weeyaan qor shan waxyaabood oo kaa farxiya ama ku farxad geliya. Qof kastaa wuxuu leeyahay waxyaabo qalbigiisa farxad geliya. Mararka qaar waynu garanaynaa, mararka qaarna yacni mashquulkan fara badan ee nolosha ayaynu iloosiiya. Maanta qaado waqti yar oo degan, qalin iyo warqadna qaado, fadhiiso meel adigoo yacni nasanaya ama adigoo fadhiya, kadibna isweydii: maxaa iga farxiya talo? Bal horta aniga maxaa iga farxiya? Maxaan sameeyaa marka aan doonayo inaan deganaansho dareemo, ama markaan deganaanta ku jira waa goorma? Maxaa qalbigayga iftiimiya maalmaha adag? Yacni isagoo waqtigu si kasta kugu adag yahay, haddana maxaad iftiin iyo yididiilo iyo rajo ku abuurtaa? Yacni waxyaabahaad qori doontaa maaha inay noqdaan waxyaabo waaweyn, waxay noqon karaan waxyaabo yaryar oo iska fudud, laakiin macno kuu sameeya adiga. Ma inaad socod samaysaa, yacni hawada freshka ah banaanka ku socotaba? Ma inaad waqti la qaadato qoyskaaga iyo dadka jeceshahayba? Ma inaad cabto cabitaan ama shaaha jeceshahayba? Yacni ma inaad akhrido buugaag yacni ku dhiirigelinayaa? Ma inaad dhegaysato cododka dabiicigaaba? Ma ducada iyo xuska Ilaahayba? Yani ma la sheekaysiga qofaad jeceshahayba? Yacni wuxuu doono noqon karaa. Markaad qorto shantaa waxyaabood, yacni isku day inaad xusuusato sababta ay ku farxad geliyaan. Tusaale, yacni markaad hawada ku socoto ama hawo fresh ku socoto, waxay dejisaa maskaxdaada, waxaa kaa yaraada welwelka iyo buuqa. Taasoo kale waa tusaale wanaagsan. Ama yacni la hadalka hooyada, haddii aad hooyada la hadasho, telefoonka kula hadasho ayadaan wada nooleenba, yacni wuxuu dareensiiyaa inaan taageero haysto ama inaan garab haysto ama inaan nimco weyn haysto. Marka mararka qaar waxaynu si joogtaa diiradda u saarnaa dhibaatooyinka iyo waxa inaga maqan, laakiin markaynu qorno waxayna farxad gelinaya, maskaxdeena waxay bilowdaa inay aragto yani nimcooyinka iyo quruxda Ilaahay ina siiyey iyo yacni waxyaabaha nolosheena ku jira macnaha inoo sameynaya. Marka taasi waa sababta ay cilmi baadhis si badan u muujiyaan in dadka sida joogtada u qora waxyaabaha wanaagsan ee noloshooda ku jira ay markasta dareemaan farxad iyo deganaansho. Marka maanta ha degdegin, yacni u qor si daacada oo ogow in waxyaabaha yaryar mararka qaar ay yihiin kuwa ugu qiimaha badan. Hawsha labaad waxa weeyaan ka saar noloshaada hal shay oo aanad u baahnayn. In mararka aynu maqalno ereyga nadiifin, badanaa waxaynu ka fikirnaa gurigeena oo keliyaata, laakiin runtii waxa weeyaan in yacni buuqa inagu hareeraysan uu saameyn ku yeesho maskaxdeena. Qol isdhex yaalla ama isku dhex yaacsan, yacni miis alaab badani saaran tahay, dhar aan la isticmaalin, alaab duuga oo meel bannaan qabsatay, yacni waxyaabaha yaryar waxay mararka qaar maskaxda siiyaan culays aynaan xitaa inagu dareemaynin. Marka maanta dooro hal shay oo aanad runtii u baahnayn. Wuxuu noqon karaa dhar aanad xidhan muddo bilo ah, wuxuu noqon karaa alaab jaban oo aanad isticmaalin ama aan shaqaynayn, wuxuu noqon karaa waraaqa ama buugaag meel buuxiyey oo duuga, yacni wuxuu noqon karaa baca ama sanduuqyo aan faa'iido ku lahayn. Wax kasta oo meel qabsaday balse aan qiimo ku lahayn ama aanad u baahnayn, ka saar noloshaada oo ka bixi meesha. Markaad ka saarto, ha u arkin hawl yaroo keliyaata, u arag tallaabo yacni aad ku abuurayso meel bannaan, meel bannaan oo guriga ah iyo meel bannaan oo maskaxda ah. Mararka qaar waxaynu ku degannahay yacni waxyaaba aynaan u baahnayn, sababtoo ah waynu la qabsanay. Laakiin markaynu sii dayno waxaynaan faa'iideynoo lahayn, waxaynu sameynaynaa yacni meel loogu talagalay wax cusub iyo wax wanaagsan. Fursad baynu siinaynaa wax cusub iyo wax wanaagsan iyo wax ka qiimo badan. Waxaad xitaa dareemi kartaa nafis yar markaad dhammayso, yacni sababtoo ah nidaamku ma qurxiyo guriga oo keliyaata, wuxuu sidoo kale dejiyaa maskaxdeena. Hawsha saddexaad waxa weeyaan maanta cun cuntada adigoon teleefonka isticmaalin. Yacni maanta hawshu waxay u muuqan kartaa mid aad u fudud, laakiin runtu waxa weeyaan waa mid ka mid ah howlaha ugu awoodda badan ee kaa caawin kara joogitaanka waqtiga hadda aad ku jirto. Yacni inteena badan cuntada markaynu cunayno waxaynu isticmaalnaa telefoonka, waxaynu daawanaynaa TikTok, waxaynu joognaa Instagram, waxaynu akhriyaynaa fariimo, waxaynu daawanaynaa muuqaalo. Taasi waxay markaa maskaxdeena ka dhigtaa inay mar walba mashquul noqoto. Marka waxay naga hor istaagaysaa inaynu si dhaba u joogno waqtiga aynu ku jirno. Marka maanta dooro hal cunto. Waxay noqon kartaa qureeca, waxay noqon kartaa qado, waxay noqon kartaa casho. Markaad fadhiisato, telefoonka dhinac iska dhig, demi ogeysiisyada ama notificationka haddii aad u baahato, ama silent bay iska geli. Fiiri cuntadaad cunayso, ku mahadnaq nimcadan ku hortaala Ilaahay ku siiyey, dad baan haysan. Caafimaadkaad ku cunayso ku mahadnaq, inaad dhadhankeeda iyo wax kasta dareemayso ku mahadnaq. Kadibna si tartiib ah u cun, dareen dhadhanka, dareen urta, dareen sida jirkaagu uga faa'iidaysanaya cuntadan.
Markaad sidaas samayso, waxaad tababaraysaa maskaxdaadu yacni inay joogto waqtiga hadda jira, halkii ay ku mashquuli lahayd yacni wax kale ama waxyaabo kale. Waxaad sidoo kale ogaan kartaa inay cuntadu ka dhadhan fiican tahay sidii hore, ama inaad dareento deganaansho badan, ama inaad si dhababa ugu mahadnaqdo nimcada uu Ilaahay ku siiyo iyo nimcadaad haysato. Mararka qaar farxadda ugu weyn waxay ku jirtaa yacni daqiiqada aad u fudud, daqiiqadaha aynu inta badan iska dhaafno. Maanta ha degdegin, keliya joog oo ku raaxayso waqtiga yar ee adiga kuu gaarka. Fariinta maanta waxa weeyaan, farxaddu mar walba ma aha wax weyn oo keliya. Farxaddu wax yar ayay ku jirtaa oo maanta aad samayso. Wax ku farxad geliya, meelaad nadiifisay, cunto aad si miyir leh u cuntay, daqiiqadaad si dhaba u joogtad, yacni xaadir u ahayd. Yacni markaad intaa barato ama aad intaa aragto, yacni waxaad arkaysaa quruxda waxyaabaha yaryar. Qalbigaaguna wuxuu bilaabayaa inuu dareemo deganaansho, yacni inuu wax kasta ku raaxaysto. Maanta ha ka raadinin farxadda meel fog, ka bilow meesha aad joogto. Sababtoo ah mararka qaar waxa ugu quruxda badan ee nolosha waxa weeyaan yacni wixii hore u jiray ee gacmaheena ku jiray aynu hore u haysanay oo aynu ku raaxaysano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.